Qaar ka mid ah warbaahinta dunida ayaa la sheegayaa inay aada u soo jiidatay sheekada ku saabsan gabar 9 jir ah oo u dhalata dalka Kenya oo la sheegayo inay ilmo ku dhashay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Arrintaasi waxay noqotay mid si aada loo hadalhayo, maadaama ay tahay wax naadir ku ah dunida oo dhan. Dadweyne badan oo booqday isbitaalka ayaa la sheegayaa inay aada ula yaabeen oo sheekadan ay u arkaan mid riyo ah oo aanba run ahayn. Waxaana wararku intaa ku darayaan in dhakhaatiirtu ay sheegeen in gabadhani ay tahay arrin markaasi u baahan in dib looga fakaro in gabdhaha yaryar loo guuriyo niman markaasi ka waaweyn, gaar ahaana gabdhaha aadka u da-da yar xilligii ay waxbaran lahaayeen. Arrintaasi oo waalidiinta ay aada ugula dardaarmeen. Sawirka ayaa muujinaya gabar aada u yar oo cunug u dhigaysa ama jaqsiinaysa naaskeeda, waxaana taasi ay u muuqataa inay tahay arrin si aad ah loola yaabo, 9 jir oo iyaduba aan awoodin inay wax qabsato oo xitaa ay nolosheeda ku filnaato in ay cunug dhasho. Waxayna u baahan tahay, sida dhakhaatiirtu sheegeen, in gabadhan iminka la taageero oo waalidiintu ay gacanta ku hayaan, maadaama ilmo ay dhashay iyaduna ay ilmo tahay.